Waxaana wanaagsan dhammaantiin masaaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo si la yaab leh u go'aamisay xilliga iyo halka uu ka dhacayo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyo beesha caalamka oo soo xirtay dhammaan isqabqabsiyadii dhinacyadaasi ka dhex jiray. Haddaba miyaa hoos loo dhigay awooddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda federaalk Soomaaliya oo si rasmi ah shaaca uga qaaday inay soo iibsatay diyaaradaha casriga ah ee F-16, iyo wasiirka gaashaandhigga Fiqi oo ku faanay in dhowaan ciidanka xoogga dalka ay dhigi doonaan casharo waaweyn oo lama filaan ah. Qodobada kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo karbaashay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee diidan in la dhammaystiro wax kabeddelka dastuurka, isagoo daboolka ka qaaday in xukuumaddiisa ay iska diiday in meeshii shalay lasii fadhiyo, iyo dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga oo si wada jir ah u taageeray madax banaanida Soomaaliya kadib kulankii cuslaa ee Madaxweyne Erdogan iyo dhiggiisa Maxamed bin Salmaanka hogaamiyey Sacuudi dhex maray. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi dhammaantiinba. Aynu ku bilaabano wararkeena. Macluumaadyo aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in beesha caalamka ay si la yaab leh u go'aamisay xilliga iyo halka uu ka dhacayo shirka madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Golaha Mustaqbalka, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay isqabqabsi xooggan uu ka dhex jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Ayaa hadda waxaa soo ifbaxaya islamarkaasina bannaan ka yimid in arrintan ay si rasmi ah usoo faragelisay beesha caalamka, islamarkaasina ay hadda qaadatay go'aanka shirkaasi uu ku qabsoomayo, halka uu ka qabsoomayo iyo sida uu u dhacayo intaba. Beesha caalamka ayaa fariimo kala duwan oo cadaadis ah u dirtay madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna ku amartay inay shirka kasoo qayb galaan. Haddaba maxaanu ogaanay saacadihii lasoo dhaafay? Warbixinadii ugu dambeeyey aanu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha wakiilada beesha caalamka ay go'aamiyeen halka shirka uu ka dhacayo iyo weliba sidoo kale xilliga uu qabsoomayo. Wararku waxay xaqiijiyeen islamarkaasina ay tibaaxeen in wakiilada beesha caalamka ay markaasi iyagu go'aamiyeen in shirka uu ka dhaco xayndaabka xarunta Xalane, islamarkaasina uu qabsoomo 10-ka Februari ee toddobaadka soo aadan. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu amray in ay soo gaaraan toddobaadka soo aadan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka, islamarkaasina shirku u noqdo mid markaasi guulaysta. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay intaas ku darayaan in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe loo ogolaaday in ilaaladooda ay la yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaalintiisii ama awooddiisii waxay u muuqataa mid hoos u dhacday, maadaama la go'aamiyey shirka halka uu ka dhacayo iyo goorta uu qabsoomayo. Waxay ka dhigan tahay in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay u hoggaansameen amarka wakiilada beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa waxay sheegtay in shirkaasi uu ka dhici doono agagaarka halka ay iyagu joogaan ee Xalane, islamarkaasina uu qabsoomi doono 10-ka Februari wixii ka dambeeya, islamarkaana aysan jiri doonin wax kale oo dib u dhac ah oo markaasi imaan kara, iyadoo la filayo in isbuuca soo aadan bilowgiisa ay magaalada Muqdisho soo gaaraan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaanay u imaan doonaan shirkaasi in laga qayb galo. Beesha caalamka waxa ay ku celcelisay islamarkaasina ay u sheegtay dhinacyadani in aysan ogolaan doonin in shirkaasi uu fashilmo. Xitaa waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in shirkaasi uusan noqonin mid lagu kala tago oo uu fashilmo haddii la isku yimaado xitaa, oo ay tahay in heshiis dhab ah markaasi ay gaaraan dhinacyada. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid markaasi dhammaanbaa lagu soo afjaray isqabqabsiyadii ee dhinacyadaasi ka dhex jiray, maadaama hawada magaalada Muqdisho dhowaan laga celiyey ilaalada madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, arrintaasi oo keentay in dibudhac kale u yimaado, maadaama shirka qorshe uu ahaa in 1-da Februari uu furmo, maantana bishu ay marayso ee 4-ta Februari, 4 maalin oo dibudhac ahna ay markaasi jirto. Hadda 10-ka Februari ayaa lagu ballamay. Beesha caalamka ayaana arrintaani si toos ah usoo faragelisay, amaraadkana iyadu markaasi u bixisay. Arrintaani waxa ay dhabarjab ku tahay siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna muujinaysaa in madaxweynaha awooddiisa hoos loo sii dhigayo. Waxaa sidoo kale jira in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu sii dhammaanayo, islamarkaasina haatan aysan jirin cid si dhab ah wararkiisa u qaadanaysa, maadaama khilaafaad xunna ay jiraan, dalkuna uu kala tagsan yahay siyaasad ahaan, madaxweynuhuna uu doonayo in howlihiisa uu sii wato, ay ka mid yihiin in uu sii wado wax kabeddelka dastuurka lagu samaynayo oo ay aad u diidan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta markaasi mucaaradka. Arrimahan oo dhan waxa ay markaasi ku soo aadayaan iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka ay markaasi maraydo meel runtii aad iyo aad u adag. Waa hagaag.
Qaybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday inay soo iibsatay diyaaradaha casriga ah ee F-16. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo maanta ka hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu ku faanay in dhowaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay cashar weyn u dhigi doonaan cadow kasta oo Soomaaliyeed oo ugu horeeyo cadowga kooxda Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda yeelatay mid ka mid a diyaaradaha ugu casrisan dunida, islamarkaasina diyaaradahaasi ay yihiin kuwa dagaalka ee F-16 oo ka mid ah kuwa ugu casrisan ee ay markaasi dunida laga isticmaalo. Diyaaradahan ayaa waxay yihiin kuwo markaasi qeyb weyn ka qaadanaya ee dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kale arrintaani la sheegay inay fariin u tahay Israa'il oo iyadu doonaysa inay kala qaybiso Soomaaliya kadib aqoonsigii ay siisay Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in diyaaradahaasi ay yihiin kuwo hadda yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo tirada rasmiga ah ee diyaaradahaasi uusan sheegin, laakiin warar ayaa sheegayay in ilaa iyo laba diyaaradood ilaa iyo saddex diyaaradood ay diyaaraduhu markaasi gaarayaan, walow warar kale ay sheegayaan in diyaaradahaasi Turkida ay leeyihiin, laakiin waxaa la leeyahay Soomaaliya ayaa markaasi iibsatay oo Turkida ka iibsatay, inkastoo Turkiga uu markaasi ku qasban yahay in uu fasax ka soo qaato Maraykanka marka diyaaradahaasi dalal kale uu markaa ka iibinayo, walow ay isla farsameeyaan hadda Turkida iyo sidoo kale markaasi Maraykanka. Diyaaradahan ayaa wax badan ka bedeli doona awooddii ciidanka cirka Soomaaliya iyo sidoo kale awooddii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo la filayo in ay markaasi wax badan iska bedelaan sida ay haatan wax yihiin. Waxaana dowladda Soomaaliya ay hadda u muuqanaysaa mid markaasi gaaraysa guulo la taaban karo oo wax ku oola. Waagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, khiyaartana daawanaysa. Markaana aanu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo si weyn u karbaashay. Waxa uu ku eedeeyey in ay diidan yihiin in horey loo socdo oo wax kabedel lagu sameeyo arrimaha ku saabsan dastuurka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo difaacay xukuumaddiisa ayaa waxa uu sheegay in dalka uu horey u soconayo, islamarkaasina aanan loo joojin doonin, islamarkaasina loo sii fadhin doonin siyaasiyiinta iyagu caadaystay in mar weliba ay warxumo la fadhiyaan miisaska wadahadalka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xukuumadda isaga uu hogaamiyo ee Dan Qaran ay iska diiday in la iska fadhiyo oo aanan hore loo socon. Waxa uu sheegay in uu isagu markaasi go'aansaday in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo wax badan looga bedelayo xaaladaha Soomaaliya ay hadda ku jirto, oo ay markaasi ka mid yihiin arrimaha wax kabeddelka dastuurka iyo in markaasi horey loo socdo. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in siyaasiyiintaas diidan horesocodka yihiin kuwo faashiliin ah, islamarkaasina ku fashilmay siyaasadda, aragti macquul ahna aanan markaasi keensan karin ee dalka iyo weliba sidoo kale dadka Soomaaliyeedna wax ay ka gadaan oo siyaasadda aysan jirin. Waxa uu sheegayse in xukuumaddu ay horey u wadi doonto arrimaha. Hadalka ra-isul wasaaraha ayaa loo fasirtay in ra-isul wasaaruhu uu doonayo in wax kabeddelka dastuurka la daadajiyo oo horey markaasi loo sii socodsiiyo, taasi oo weli dhaliisheeda ay taagan tahay, buuqii ugu dambeeyey baarlamaanka ka dhacana arrimaha dastuurka ay markaasi ahaayeen. Ugu dambeyntii, dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa bayaan rasmi ah ay soo saareen waxay si wada jira ugu taageereen madax bannaanida Soomaaliya kadib kulan magaalada Riyaad ka dhacay oo dhex maray madaxweynaha Erdogan iyo weliba sidoo kale ee dhigiisa hogaamiye Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan ayaa kulan saacado qaatay ku yeeshay Riyaad, waxayna soo saareen bayaan wadajir ah oo ay uga hadlayaan xaaladda gobolka. Waxa ay si dhab ah u taageereen madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo sheegay in aysan marnaba ogolaan doonin in la kala qaybiyo Soomaaliya, ay ula jeedaan in aysan aqoonsanaynin Somaliland, Somalilandna arrintaasi ay tahay in ay ka laabato oo ay ka fiirsato. Turkiga iyo Sacuudiga waa labada dowladood ee hadda sida weyn u dhaqaajinaya Soomaaliya markii la yidhahdo siyaasadda arrimaha dibadda. Gudahaan saaxib yaal, wararkeena waa inaga intaa. Intaanu mar kale kulmi doono, akhyaaray, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaanteen isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Deeq.